Waxaan mar kale, saaxiibayaal, haddii aad maqli jirtay sawiradan waxaa lagu qaaday iPhone oo lagu dhihi jiray sawirada iPhone-ka lagu qaado runtii way ka tayo badan yihiin sawirada Samsung. Saacaddan laga bilaabo taa way dhammaatay. Shirkadda Samsung oo soo saarta moobeelada la magac baxay ama ku qoran magaca Samsung Galaxy wixii la mid ahba ayaa waxa ay update ku sameysay adeegeeda loo yaqaano Samsung Photo Gallery. Tani waa adeeg cusub oo update ay ku sameysay kambaniga shirkadda Samsung. Adeegani wuxuu kuu suurtagelinayaa inaad la tartanto moobeelada iPhone. Haddaad taas riyo u maleyso, isla videogan ayaan rabaa inaan kugu tusiyo. Ogowne, sawirada waxaa u edit gareyn doontaa isla sida iPhone-ka oo kale, adigoo colorada u kala xuranaya sida iPhone-ka oo kale. Runtii aniga ayaa door biday, waana jeclaaday runtii. Videogana waxaan usoo gudbinayaa qof walba oo aan haysan iPhone laakiin jecel sawirada iPhone-ka lagu qaado oo kale inuu galo. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal, farsamada aan tusiye. Waaga saaxiibayaal, sawirkan sidaa ujeediinba waxaan ku qaaday kaamirada moobilkayga. Qaybtan hoose ayaa uga jeedaan. Waxaan rabaa marka sawirkan aa ujeediin, saaxiibayaal, inaan edit gareeyo. Intaan edit gareyn, waxaan rabaa inaan ku hubiyo marka koowaad. Sidaa ujeediinba, kaamirada moobilkayga ayaa sawirkan ku qaaday. Sawirkan ayaan rabaa inaan edit gareeyo si aan ula tartamo moobilada iPhone-ka. Si taas u dhacdo, waxaan fududinayaa ama sameynayaa qaybtan hoose ee qalinka ah aa ujeedaan ayaad ku dhufanaysaa. Qalinkan hoose markaad ku dhufato kadib, waxaa kuu soo baxaya qaybtan. Qaybtan waa crop, waa inaad sawirka geesaha ka jarjari karto. Tusaale, haddaa intaas rabto oo keliya, intaas oo keliya ayaa ka dhiganaysaa, geesaha ayaa kasoo yareynaysaa hawa haddii aad rabto sawirka geesihiis inaad yareyso ama aad toosiso. Hagaag, haddii aad rabto asalka inaad ku celiso, way fududahay iyadane. Isla sidaan geesaha sawirka qabo, soo celi. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa filter. Filterska markaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya filtero diyaarsan oo dhammaystiran. Aniga waxaan jeclahay midka ay ku qorantaa warm. Hagaag, aan kugu xijiyo tone. Tone sidaa ujeedid waxaa ku dhex jiro qeybta colorada laga saxo. Tone waxaa ugu horeeya qeybta brightnesska ama iftiinka. Haddii brightnesskani ama iftiinka sawirka aan badiyo, sawirka iftiin saa'id ayuu noqonayaa. Haddii aan yareeyana, mugdi ayuu noqonayaa. Ogowna, sawirba sawirku ka iftiin yar yahay ayuu ka clearsan yahay. Aniga ma jecli sawirada iftiinka badan, waa yareynayaa si uu sawirkayga u noqdo sawir qurux badan, iftiinka ama colorkana u qabsado. Qaybtan marka brightnesska iyada waxay maamushaa ama shaqo ku leedahay oo keliya iftiinka. Qayb kale waxaa jirta exposure. Qaybtan iyadana waa backgroundka. Haddii aan badiyo, bal fiiri, wow, sawirka backgroundkiisa iftiin saa'id u noqdo. Marka iska yarey si sawirkaaga uu clear u noqdo. iPhone-ka haddaa ku ogaa jirtay optionskan, mobilka Samsung ayaa leh. Waxaa ku xigta qaybtan kale oo loo yaqaano iyadana contrast. Contrast sawirka ayay shucaaca ka bixisaa, clearna ayay ka dhigtaa. Layskama badiyo, dhexdhexaad ayaa laga dhigtaa. Waxay ku xirantaa sawirkaas iyo sida uu yahay. Haddii aan yareeyo, bal fiiri, sawirka shucaac ayuu noqday. Haddaan wax yar badiyana, sawirka nadiif ayuu noqday. Hagaag, qaybtan kale iyadana waxaa loo yaqaanaa, sida ujeediinba, saturation. Saturationka haddii aan badino iyo haddii aan yareyno, bal waxa dhacaya fiiri. Saturationka waxa uu ka dhigayaa meesha wax tiq ah. Tusaale, guduud ayuu lahay, guduudka ayuu ka tiq ka dhigayaa. Hue ayaa ku xigo. Hueta badanaa waxaa isticmaala gabdhaha jecel make upka inay aada u marsadaan, sababtoo ah colorada ayuu isku jebiyaa hueka. Waan filayaa hadda optionskan aan soo marnayna aada uga heshay. Qaybtan kale waxaa loo yaqaanaa WB. WB waxaa waaye sawirka qaab automatic ah ayuu u edit gareynayaa. Aniga ma rabno, save taabo. Optionskan oo dhan oo aad aragtay dhammaantood iPhone ayaa loo aadaa, laakiin Samsung ayaa lagu soo update gareeyay oo sidaan ayaa u habeyn kartaa. Bal ilaa arka quruxda sawirka, cajiib. Zoom ayaan soo dhahayaa, bal sawirka soo egyaa fiiri, waa nadiif, wax shucaaca malaha. Ogowna, waxaan ku edit gareeyay mobile Samsung ah. Waa sida hadda u daawanayso sawirka. Sida iPhone-ka loogu edit gareeyo oo kale ayaa loogu edit gareyn karaa mobilka Samsung. Fadlan update garey haddii aad weyso optionskan. Waa hagaag, isku soo noq wanaagsan, saaxiibayaal. Waan filayaa inaad farsamada ka hesheen. Aan kugu dare, farsamadan waxay si gaar ah u saacidaysaa asxaabta jecel inay mar walba sawiro galaan, walow aniga aan ka helin.
Haddii aad jeceshahay inaad sawiro mar walba gasho, tani way ku anficaysaa. Ma taqaanaa ama ma jiraan saaxiibo badan oo jecel inay mar walba sawiro galaan? La wadaag videogan adigoo taabanaya calaamadda share. Waad ku mahadsan daawashada videogan. Waxay noo balan ah videogan iyo kan xiga. Guur wacan.